Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada aqoon-yahan Sacdiya Aw Muuse oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID ayaa lagu qabtay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ka soo qayb galay waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka, haweenka iyo taageerayaal tiro badan oo muujinayay taageerada ay u hayaan musharax Sacdiya oo astaanteedu tahay qalin. Waxaana halkaasi hadallo taageero u badan ka jeediyey waxgaradkii, waayeelkii, madax dhaqameedkii, musharaxiintii iyo taageerayaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo sheegay inay codka siinayaan maalinta doorashada musharax Sacdiya iyo Maxamed Cabdi Saxare oo ah musharaxa golaha deegaanka ee ku sidkan. Ugu horeyna Dhaktar Siciid Qowdhan ayaa akhriyey taariikhda musharax Sacdiya Aw Muuse.
Sacdiyo waa aqoon-yahana sidata double degree and double master. Gobolka uma malaynayo in xildhibaan la mid ah ama gobolka ka sharaxan oo double degree, double master dalka iyo dibaddiisaba inuu ka qaatay. Waxay u sharaxan tahay maanta waxa weeye waa reer Sanaag, astaanteeduna waa qalinka. Soo ugu ridi mayno qalinka.
Muuse Yoonis iyo reerka kale ee la yidhaahdo Maxamuud Xaamud ama ku midaysannahay labadaa musharax inaannu si wada jira aannu u soo saarro. Idinna taageerayaal waxaannu idinka rabnaa inaad nala soo saartaan.
Dhammaan reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa inay codka siiyaan. Anigoo ku hadlaya beesha afka beesha Maxamuud Xaamud, waxaannu u haynaa cod dhab ah.
Muuse iyo walaalahood Maxamuud Xaamud waxay isku raacsan yihiin Sacdiye Aw Muuse Axmed, waxaana iyo xildhibaanka la socda Maxamed Cabdi Xasan weeyaan. Sidaa ayay ansax ku tahay kuna guulaysanayna Ilaahay.
Dee beelaa lagu hadlay, aniguna beeshii afka maydh baan ku hadlayaae, ducadaannu kuu sidnaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leenahay dhammaantiin waxaynu doonaynaa inaynu maanta gabadha keliya ee labada beelood iyo beelo badan hogaaminaysa inaynu soo saari doono Ilaahaydan.
Waxaan idinka codsanayaa, astaanteedu waa qalinka, 31-ka Mey inaad fartiinna ugu hiilisaan.
Xildhibaan Sacdiya Aw Muuse iyo xildhibaan Saxaarad waxaan leenahay annagu marag baannu ka nahay ciddii ballanta ka baxda, taariikhduna dib ay isu qori doontaa. Labadaba guul ayaan u rajaynayaa.
Waxaan rabnaa maanta Sacdiya qof ka mudan Soomaali gobolka Sanaag oo la doortaa waxaan u malaynayaa inaanay jirin.
Idin leeyahay oo idinkula dardaarmayaa inaad gabadhaa soo saarno.
Sacdi waa qof qiimo leh, xusbiguna horuu qaatay. Waxa weeyaan waa in haweenku soo saaraan.
Musharax Maxamed Cabdi Saxare oo lambarka codayntiisu yahay 308 kuna sidkan musharax Sacdiya ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa Somaliland nin inan nin iyo gabadh isku sidkani ma jiraan. Waa kow. Qalinku waa cajaayib, waa ka aynu wax ku kala garannay, waa ka aynu mutacallimnimadiyo dunidaasi heerkaa ku gaadhay. War hoy, qalinka ogaada heer Ceergaabow. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan, naanaystaydu waa Saxaare, lambarkaygu waa 308.
Musharax Sacdiya Aw Muuse oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay taageerayaasha iyo waayeelkii kale ee munaasabadeeda ka soo qayb galay, waxayna iftiimisay waxyaabaha ay higsanayso haddii ay guulaysato.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka badan ee iigu duceeyey, noogu duceeyey inaannu runtii helo doorashada, laakiin waxaan ku dari lahaa noogu duceeya in Ilaahay nagu asturo haddii aanu halkaa tagnana. Maanta waxaan doonaynaa inaynu beddello sheekada oo ay dumarku noqdaan kocodka iyagu bixiya, hadhowna naga daba yimaada. Waxaan kaloo u ballan qaadaya dhallinyarada oo runtii iyaguna cidina aanay daryeelin oo ka mida dadka codeeya oo intay codeeyaan cidi aanay ka daba iman. Waa ballan mashaariicdiina inaan galo, idinkuna noo codeeya. Waa qalinka iyo 308. Inkastoo aanu kala laba xisbi nahay, isku ajandaanu nahay, hanaloo codeeyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.